Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada a ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo xilligani duulaan toosa kusoo qaaday Somaliland. Muxuu yahay duulaankaasi? Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo xilligani diyaarinaya ciidamo kala duwan. Dagaalka dhanka ganacsiga u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti muxuu xilli muu qarxay? Maxaa sababay dagaalkani? Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maanta gaadhay xuduudda Somaliland ee la wadaagta dalka Jabuuti, isla markaasna ku sugan gobolka Awdal. Maxay tahay arrintaasi? Safarka madaxweynuhu muxuu ka dhigan yahay? Ciidamadii ugu tirada badnaa ee Somaliland soo tababarto, islamarkaasina gaadhaya 20,000 oo askari, oo hadda ka qalin jabiyey dafcadaha ugu sarreeya dalka Itoobiya, kuna soo jeeda dalka gudihiisii. Somaliland goormay dagaalka Sool dib ugu qaadi doontaa? Xaaladda Ceerigaabo maxaa ka soo kordhay? Iyo sidoo kale xilligan ciidamo kala duwan oo beelaha wadadega gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ay soo guranayaan. Beesha Dhulbahanto oo sidoo kale sheegtay xilligan inaana dagaal diyaar u ahayn, iyo sidoo kale beesha Garxajiso habeenkii xalay a xaqiijisay inay dagaal diyaar u tahay difaaca dalkooda. Maxaa arrintaasi ka jira? Dowladda Maraykanka oo xilligan danaynaysa sidii Somaliland iyo Itoobiya la isugu soo jeedi lahaa, islamarkaasina meesha looga saari lahaa dalka Itoobiya. Muxuu yahay saldhigga militariga dowladda Maraykanku ay ka samaysanaysa duleedka magaalada Borama? Sidoo kale ma saldhig cusub ayay ka samaysan doontaa xeebaha Somaliland? Dowladda Ruushku maxay ka tidhi saldhiggeedii militari ee magaalada Berbera oo xilligani la doonayo in la siiya dowladda Maraykanka? Warkaasi maxaa ka jira? Xogta rasmiga ee ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadaal fara badan ugu jira sidii Somaliland aan loo aqoonsan lahayn, maxay ka yidhaahdeen dalalka beesha caalamku? Ciidamada dalka Masar ee soo gaadhaya gudaha Soomaaliya maxay yihiin? Sidoo kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed muxuu ka yidhi arrinta Itoobiya iyo sidoo kale Masar? Maxaa sababay in reer Koonfur Galbeed xilligan ay doortaan Itoobiya? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Haddaba daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaray si uu meel dheer u gaadho. Waad ku mahadsan tahay daawashada wararkeenna. Aan ku bilaabay, Somaliland ayaa keentay in ka badan 20,000 oo askari, islamarkaasina uga soo qalin jabiyey dafcadaha kala duwan ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo xilligani kusoo wajahan gudaha Somaliland, islamarkaasina la doonayo in wax lagaga bedelo arrimaha gobolka Sool ee ragaad. Sidoo kale Somaliland xilligani waxay qaadatay go-aanka dagaalka, waana ta sababtay xilligani in Somaliland ay ciidamo kala duwan kusoo tababarato gudaha dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa xilligani Somaliland juhdigii iyo dadaalkii ugu faraha badnaa ku bixinaysa sidii ay militari ahaan u dhismi lahayd. Sidoo kalena waxay soo siisay saanad militari oo kala duwan. Subaxii saakahaana waxaa la arkayay qabaalada dhaadheer ee xambaara ciidamada militariga oo raran, islamarkaasina kasoo gudbaya dhanka Itoobiya, kuwaasi oo kusoo jeeda dhanka Somaliland. Ciidamada xilligani Somaliland ay soo tababaratay ayaa waxay gaadhayaan 25,000 oo askari. 3dii kun oo askari ugu horreeyeen xilligani waxay gudaha usoo galeen Somaliland. Somaliland xilligani waxay doonaysaa sidoo kale ciidamo kale oo gudaha Itoobiya kaga hadhay, iyo sidoo kale saanad militari ee dowladda Itoobiya siisay inay kasoo rarto gudaha Itoobiya. Xilligana waxaad moodaa inuu sii wanaagsanaanayo xiriirka Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan xilligani magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa sheegay Somaliland in xuduudeeda lasoo xidhi doono, islamarkaasna ay duulaan dib ugu qaadi doonaan kooxo huwanta ee ku sugan, buu yidhi, bariga gobolka Sool. Waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay ciidamadan tirada badan leh xilligan uu kasoo guraya gudaha Itoobiya inay yihiin ciidamo qaarkood ku qaateen dalka Itoobiya tababaro kala duwan, halka kuwa kalena uu sheegay inay tababaro kusoo qaateen dalka gudihiisa, islamarkaasina koorsooyin ay u aadeen dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa xilligan ciidamadii ugu tirada badnaa kusoo wareejinaysa Somaliland, islamarkaasina doonaysa inay Somaliland qaado tallaabo militari si ay doorashada u qabsoonto. Dhanka kale, Somaliland xilligan waxaa ka qabsoomaysa doorashada madaxtinimada iyo sidoo kale towro siyaasadeed oo isku sidkan, taasi oo Somaliland xilligani doonaysa inay wax kaga bedesho hanaanka xilligani dalka ka shaqaynaya ragaadiya, islamarkaasna muranka faraha badan la keenay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegaya xilligan inuu doorashada diyaar u yahay, sidoo kalena dagaalka diyaar u yahay. Sida uu isagu afkiisa ka qirtana uu sheegay in dalku doorasho gelayo, sidoo kalena uu gelayo dagaal. Itoobiya xilligani sidoo kale waxay doonaysaa in Somaliland ay ka qabsato doorasho qof iyo cod ahi, taasi oo dowladda Itoobiya ay doonayso inay kaga qayb gasho ololahaasi, islamarkaasna ay taageerto madaxweynaha xilligani xilka haya Muuse Biixi Cabdi. Walow dowladda Itoobiya xilligani ay diyaar u tahay kii soo baxaba in ay iyadu taageerto, islamarkaasna aanay diidanayn xisbiyada kale. Somaliland xilligan waxa u dhaqaaqday dhanka aqoonsiga, sidoo kale horumarka, islamarkaasna waxaa usoo hanqaltaagaya wadamo fara badan. Inkastoo dowladda Soomaaliya ee ka talisa magaalada Muqdisho aad moodid xilliga inay lagu haysato, islamarkaasna ay u diideyso horumar kastoo ay gaadho, haddana xilligani Somaliland ma aha mid dhag jalaq u siisay arrintaasi, waxaana sii wadataa hawsheeda, taasi ay wadatay 32kii sano ugu dambeeyeyba.
Hannaanka dowladnimo ayaa guud ahaanba Somaliland ka hirgalay sanadii 1994-kii, isla markaasina qaangaadhiyay ilaa iyo 2015-kii. Dowladda Somaliland laga soo bilaabo tan iyo 2010-kii waxay ahayd xukuumad si rasmi ah u shaqaynaysa, isla markaasina ay isku aamineen hay-adaha beesha caalamka, kuwaasi oo xilligani u jooga magaalooyinka Hargeysa iyo Borama si aanay wadamo fara badan oo ka tirsan qaaradda Afrika isugu aaminin. Haddaba dowladda Itoobiya iyo xilligani sidoo kale Jabuuti ayaad moodaa xilligan inay isku sii dhowaanayaan, kadib markii dowladda Jabuuti ay sheegtay inay dalka Itoobiya siin doonto dekad bilaa shuruuda, isla markaasna halkaasi ay ku guddoonsiin doonto dekadaasi ay isticmaali doonto dowladda Itoobiya. Sidoo kalena ay sheegeen inay ku wareejin doonaan guud ahaanba maamulkeeda. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay dhinaceeda. Dowladda Itoobiya ayaan tan iyo hadda arrintaasi ka hadlin, isla markaasna la rajeynaya inay ka jawaabto saacadaha soo socda, inkastoo dowladda Itoobiya aanay doonaynin guud ahaanba inay ka qaadato badda Hindiya iyo sidoo kale badda Jabuuti toonna marin, maadaama xilligani ay kala degto khayraadka ugu faraha badan lana muhiimaddu ay tahay dekadda xor iyo xalaasha ay u siisay Somaliland. Jabuuti oo ka cararaysa dhaqaalaha faraha badan ee xilligani ka lumaya degitaanka dekedeeda isticmaasha dalka Itoobiya ayaa xilligani ku dadaalaysa sidii ay u sii jiidan lahayd ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abi Axmed. Abi Axmed dhankiisa tan iyo hadda wax jawaaba kama bixin, balse wuxuu kusii fara adaygayaa go-aankiisii ahaa inuu Somaliland la saxeexdo heshiiskan, isla markaasna uu dekadaasi qaato, halka dalka Jabuuti ay sheegeen in ayagu dekad siin doonaan, laakiin shuruuddu ay tahay inay ka laabtaan go-aanka ay la saxeexdeen Somaliland. Tan iyo hadda aan la garanaynay danta iyo maqsadka uu ka leeyahay Madaxweyne Geella, markaa laga reebo dakhliga faraha badan la luminaysa dekadiisu. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xilligan u eeg inuu la safanayo dowladda Soomaaliya, isla markaasina uu isaga dhigayo mid samaynaya gacaltooyo iyo sidoo kale xigaalnimo, balse muhiimaddu ay tahay inuu ka dagaalamayo dakhliga ee khayraadka halkaasi kaga lumaya. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani juhdigii iyo dadaalkii faraha badnaa ugu badnaa ku bixiyey ayaad moodaa xilligani inuu dowladda Itoobiya ka waayay laaluushka ugu talagalay, isla markaasna inuu ka qaato kaasi uu dhaafsan lahaa saxeexa dekedda, balse xilligani ugu horreeyey Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo guud ahaanba xuubsaday wixii dowladda Itoobiya sidoo kale beesha caalamkuba ay ku bixin lahaayeen. Madaxweyne Biixi dhankiisa waxaad moodaa xilligani inuu kusii mayala adaygayo hadafkiisa ah inuu dowladda Itoobiya heshiiskani la saxeexdo, halka Itoobiyana ay kusii gacan adaygaysa inaanay heshiiskani ka noqonin. Dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale Jabuutina ay ku cadaajinayeen ka laabato, balse dowladda Itoobiya ayaa ah mid geeska Afrika markaa laga siyaasad ahaan tu weyn, awood ahaanna aanay cidi kaga daba hadli karin, waana ta keliya dowladda Itoobiya tan iyo hadda ay uga laaban laadahay go-aanka. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay guud ahaanba inay ka saari doonto ciidamada Itoobiya ku sugan gudaha Soomaaliya, inkastoo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee ciidamada ugu badan ay joogaan Itoobiya xilligani uu guud ahaanba diiday, islamarkaasa sheegay inaan u iman doonin ciidamo Masaariya, deegaankiisna ay joogi doonaan ciidamada Itoobiya oo ka saaray kooxda Al-Shabaab, islamarkaasna abaal ay u hayaan ciidamada Itoobiya oo la xoreeyay deegaanka, waa siday hadalka u dhigeen. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi naga eegeen. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee. Waad ku mahadsan tahay daawashada wararkeenna.